Nimanka Libiley taliskoodu yahay oo aagaga kala duwan ka kala yimid haddana jira. Maalin maalmaha ka mid ahaan waxaan soo marnay 10 difaac, 10-ka difaac dhowr qoraa kusoo ballan qaadnay oo abaalmarin waa leenahay. Nimankii ugu horreeya ka jawaabaya waa nimanka horta Libiley taliskoodu yahay, aad ay ugu mahadsan yihiin. Qaybtii hertani weli baabuurkii saaranta halka qorayma waa horta hasdheynaa baabuurkii saaran yihiin adikaa laydii sidaa. Shalay Nuur Fanax kolley xogta ka oo kale waa ka haysiin. Cadowgu markii yimideen ka hadlaayeen ayagoo tiimbara korkooda ku yeelo shambada leh, ayagu waxay lahaan kuwaan deegaanka nagu haysta waa iska raacdaynayna dadka leeyahay waa adika Ilaahay dhulka adigu dhaliyay oo muslima bal ogaada. Xogtana waa haysiin dabcan inay dadka markii shalay la hadlaayeen ku yireen darad inay ku filantihiin waa aaminsannahay. Haddaan la idmaa dowladdooda garab taagan tahay annaga dhammaanteenna waxa weeyaan ii sheeg sida walaalkeena Afdheer u sheegay waa horta ninkii dhintana waa nool yahay, kii noolna waa nool yahaba. Wax khasaara oo qabnaa ma jiraan, qof muslimaba khasaaraba. Waxa khasaarsan nimanka tiin barow ku yaallo haddaan lima diinta beenta ka sheegaayo dadkii arkaayaanay qabanayaan waa dhegeysateen dabcan waxay ku leeyihin kitaabkaa walaala ku noolyihin, kitaabkaasaa naga dhexeeya dad muslimaana aa isdirsan kitaab inana wax shaqa ku lahayn intaana waa wada ognahayo dad hadda duurka laga keeni ma tihiin, xodogaalaa tihiin, dad diinta ku dhashay ku dhaqmay inay ku dhintaan u diyaarsanaanay soo ma. Nimay horta waa mahadsantihiin ciidanka Libiley 1001 jeer ayaa idigu mahad celinayaa dadaalka aad samaynaysiin, waxyaabo badan oo aad ka hadlaysiin, abaalmarinta aad ka hadashiin, abaalmarinta waa hesheen horta dad ogteeda moogtiinba. Abaalmarin waxaa idii ah in yaroo nabad aad ku noolaato, ilmaada ku noolaato, ummadda kaa dambaysa ku noolaato, diintaada iyo dalkaaga haddoo lin maayo meel yaroo nabad loogu hurdo ayaa abaalmarin kaa badan adiga. Abaalmarin waa haasanaha ogaada. Maalin maalmaha ka kululaa lasoo maray haddoo la idmaayo ii sheeg dadkuna intaan ka kacdoon yaraan fahmayna ka haasan nimankan. Dadka waa dad diin jecel, waa nimanka waxay ku qaldeen dad diin waday marka hore iskaga dhigeen. Inta lasoo toosayo waqti dheer qaadatay, laakiin hadda saqiir iyo kabiir waa la wada ogaaday. Ninay alif u bilaabeen albakriugeen ma jira, ayagaabana aqoonin ilaa xay baraanbahe ay haayaan. Ogaada marka walaalahayow midda garab istaaga Ilaahay horta igula garab istaag rabna, Ilaahay aan baryaynaa, asaa tala saaranayna, asaa qoraxeedkaana naga dulqaadi kara, aarana lagu bedeli kara. Nimankaas waa ku filantihiin, waa ognahay. Haddana maa waa laydi garab taagan yahay, ma lagu kala haraayo, horena looguma kala harin. Midda labaad deegaanada dadka u dhashay yaqiinaad tihiin. Hal dibooda hoo islaamada marka soo gasha la ogaadaa heesee nin dibooda u ogaa waynaysa horta war may noqonaysaa ama nin dibooda la aqoon wayne. Hal dibooda haddii ka timaado koonfuraysa inta soo gasho waa la sheegaa soo ma. Ogaada marka nin dibooda inuu idiga dhimin waa aaminsanahay, waa mahadsantihiin. Saraakiil adinkuna soo dhawaada. Nimanka libaaxyada Macawisley markii la yidhahdana Macawisley dad baa magaceeda si qaldan qaarkood u isticmaala. Kuwa isbaaraystayaalkaahu Macawisley miya? Waa maya soo ma. Kuwa dadka dhacaa dalin maa fawdooyinka sameeya Macawisley miya? Magacaas horta sharaftiisa in la difaacaa la rabaa. Nabadoonka inay noogu qaalisanaay ayaa soo Macawisley hogaaminaya shahiid. Intii la socotay oo dagaalka la gelaysay oo la shahiiday asigaba Ilaahay jannatu firdawsaas yaan leenahay. Ina mar kasta dadka laga shahiiday aan u duceyno xusiisanno dabadooda dadka fidnada samaynaana madaxa laga jaro. Shabaabka iyo ninka isbaarada dhiganaa walaalayaal ma noo mida mise noo kala duwan yihiin?
Cadowga gudaha, cadowga dibadda bas kala yihiin. Gudaha waa isbaaraystayaashii nimanka taleefanada qaadanaya.
Aad iyo aad dadka marka dhahaya meelaha qaar markaad waxaad arkaysaa dad baraha bulshada isticmaalo dhahaya Macawisley qof waxuu sameeyey Macawisley maa qofkaas Macawisley beri ma ka tahay mise kama ahan wixii xun. Aadaad u mahadsantihiin.
In la qabto gebigoodba hadalkaa dadka ku imaanaya waa in sharciga la horkeeno.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Inaan dhammaanteena marka waxa weeyaan ii sheeg dad cibaadad doon ahaan nahay, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo suurogeliyo fikirkeena. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaan ugu faraxsanaa maantay inaan ragga mujaahidiinta ee geesiyaasha ee cadowga u diiday hordidii hoyaadka inaan soo hor istaago. Ee weliba raggan ee Libiley waa rag ka tilmaaman Macuusle. Markii la yiraahdo Macuusle waa la wada yahay, laakiin waa rag si gooniya loo wada xasuusto. Aad ayaan ugu faraxsanaa inaan maanta iga hor imaado oo aan iga hor imaano anukoo badan oo saraakiila. Anigu sidii raggii iga horreeyey dhaheen waxbaan igugu taakulaynaya. Horta anigu inaan cadowga igala galo, igala hawl galo mooye, waxaan igugu taakulaynaya mahayo. Laakiin wixii sabooda oo cira oo diyaarada hadhow haddii ay cadowga meel isku gashaan, wixii sabooda oo hawada anu diyaaran u ah. Wabilaahi tawfiiq. Aad ayaa u mahadsantihiin, mujaahidiinaad tihiin, dadaalkiin halkiina ka wada.
Maalin iyo habeenna waa iga garab taagannahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.